Asalaamu calaykum. Ila dhegeysta daawadayaal muuqaalkani maanta, daawasha sharafta leh ee ku xiran channelkayga. Ugu horreyn, qabrigu waa guriga labaad ee aanu leenahay markaanu adduunyada ka faaruqno, oo halka ay ku soo xaroodaan dhammaan noolayaasha oo dhan. Waxaa loo yaqaanaa caalamul barsakh. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalkiina ku soo qaadan doonaa xaqiiqooyinka ku duugan qabriga. Ugu horreyn, Allah subxana watacaala wuxuu yidhi aayadan: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari walkhayri fitna wa ilayna turjacuun." Dhammaan nolol kasta wuxuu dhaamin doonaa geerida, waxaana lagu itixaami doonaa khayr iyo sharba. Daawada, xasuusnow in maalin maalmaha ka mid ah si lama filaan ah aad la kulmi doonto geerida, oo maalinkaas oo waa maalinka aad qaadan doonto neefta ugu dambaysa adduunyada. Waxaynu ka faariqi doonaa ehelkeena, asxaabteena iyo cid kastoona jecel. Waxaa kaloo ka tegi doonaa dhammaan wixii aan lahayn, hanti iyo maal. Keligaa oo qaawan oo maracda ayaa lagu duubi doonaa, waxaana lagu dhigi doonaa meel aad madow. Intaa wax bilaa dhaqdhaqaaqa adigoo lahayn ayaa lagu aasi doonaa ciidda. Haddaba qabriga waxa keliya ee sahay inoo noqon doonaa waa camalkiina aynu adduunyada kala tagno, ha xumaado amba ha wanaagsanaado. Haddaba maxaa dhaca marka qofka la geliyo qabriga? Maxaa ku dhaca jirkiisa? Jirka qofka waxa uu la kulmay cadaadiska qabriga. Haddaba qofkii waxa uu maqli doonaa sanqadha kabaha ugu dambeysa qofka ugu dambeeya ee kasii dhaaqi doona ehelkiisa, oo dib ayaa ruuxa lagu afuufaya. Waxaan la weydiin doonaa saddex su'aalood: Rabbigaa waayo? Diintaadu waa tii? Nebigaaga waa kii? Haddaba su'aalahaasi waxaa ka jawaabi doonaa qofkii muuminka ah ee Allah subxana watacaala waafajiyo. Qofkii ee gaalka u xiran doonaa ma garanayo. Haddaba qof kasta waxa uu leeyahay camal xun iyo camal wanaagsan. Marka qof qabriga la geliyo, waxaa iman doonaa laba nin oo matalaya camalkii wanaagsanaa iyo kii xumaa. Waxaa qofkii muuminka u iman doonaa nin qurux badan oo weji cad oo iftiimaya oo xidhan mara cad. Waxaana ku oran doonaa: "Ma garanaysaa cidaan ahay?" Waxaana oran doonaa qofkii muuminka: "Mee, kuma garanayo." Waxa uu oran doonaa: "Waxaan ahay camalkaaga wanaagsanaa ee adduunyada." Halkaas ayuu ka barwaaqaysanaya ilaa maalinka la soo saarayo. Halka qofkii gaalka ahaa waxaa u iman doonaa nin weji madow oo aad u fool xun. Waxaan ku oran doonaa: "Maad garanaysaa?" Waxaana ku oranaya: Waxaan ahay camalkaagii xumaa ee adduunyada kusoo qabanaysa. Waxaan lagu turi doonaa god naar iyo abeesooyin ah. Ilaahay naga ilaaliyo daawadayaal. Soo daawadayaal, hadaad muuqaalka heshay, waxaa soo gaadhay waa subscribe dheh, like garee muuqaalka. Daawadayaal, markasta akhrista ducadan ee nabigu noo jideeyey: "Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri, cadaabi naar", oo ah ducada laga magan galo cadaaba qabriga. Ilaahay naga ilaaliyo daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.